Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minas way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muuse dhihin lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi male hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiid. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo gabadhiisa Asmo, wallahi bilaa talla xiriya qaxooti ku jirtaa.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiyaa baasaboorka koobi dar.
Waayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahamtid?
Waa kala jeexjeex waranta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xundiyaa u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaa.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kana haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha aa isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Deetan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabihiis waa la dilaa, haa.
Ree qalafaa dilay aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa ka mid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kampala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwada
Aniga dacwad maba rababa reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin dee inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilkii oo lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Suu uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
Yahay? Dagaashan macnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo. Iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay Dhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas. Wax la yaab la waa arrintaas, laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan moogta barbareemka jiro, laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn how?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaani qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, Wada xunaa wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansa uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba Cunug baa haystaa.
Ha, marka saddexay ku noqdeen ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biilaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, laynka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye. Ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan oo xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya, 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladii markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Mayaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda, mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa, Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayn.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya, kuwaas wuu igu silciye soomaha, cunugiisu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay Yusuf.
Aniga lacag uma baahni in lacag.